Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Kusoo dhawaada casharka 86aad oo aan idinku soo talagalay inaan mowduuc ahaan caawa aan u qaadano. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada, la socoshada Kaabe Technology and Language. Sida quruxda badan aa noola socotaan waan idinka mahad celinaynaa. Dhammaantiin kusoo dhawaada casharka maanta. Waxaa nagala socotaa Facebook page Kaabe Technology and Language iyo YouTube channel Kaabe Technology and Language. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaa ku sugantihiin. Magacaygu waa Sharmaarka Caraale Jaamac. Waxaan idinla socodsiiya alaaba luqadda Ingilishka qeybaheeda kala duwan. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badanaa noola socotaan. Mowduuceenna maanta ayaanu gudagelaynaa. Fadlan intaanan mowduuca bilaabin, oo ah cashar aad iyo aada u muhiima oo mowduuc aada u muhiima aan kusoo qaadanay casharka 86aad, lesson 86, topic about friendship, mowduuc ku saabsan saaxiibtinimada ayaa mowduucani uu ku saabsan yahay. Maantaan cashar ahaan aan u qaadan doono. Salaajgeed waxaan ka codsanayaa inaanad like garayso channelkana aad kusoo biirto. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida quruxda badana ugu soo biiraysaan channelka Kaabe Technology and Language. Waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kastaa ku sugan tihiin. Sidoo kale videogana like garay oo xaqiisa sii. Waxaad ka faa'iidaysaa ka badan oo casharka intaad ka helayso ayaa kasii badan. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin ee la socod wanaagsan. Fadlan ha ka ilaabin, mar kale aan kugu celiye, inaad like saarto mowduuca lesson 6, lesson 86, casharka 86aad, topic, mowduuca, about, ku saabsan, friendship, saaxiibtinimada. Friendship, saaxiibtinimada. Sidaan u samayn jiray, marka hore waan wada akhriyaynaa, markaasaan kusoo celin doonaa. A friend in need is a friend indeed. If we observe profoundly and endeavor to elaborate the gist and the meaning of friendship, we can say a friendship a strong tie of affection accompanied by brotherly feeling, respect, understanding, trust and sympathy and honesty between two persons, two races, two countries with the same thoughts, interest, choice and belief. Real friendship emanated from candid conduct, charming character, helping without stint and personal appreciation extended to each other. Friends can be allied backers or sympathizers who give encouragement, honesty opinion, and usually a lot of advice. A true friend is a someone you can trust with a sensitive information or someone who share common interest and experience with you. Amity, as many believe, isn't merely a reciprocal bond of pastime or strolling with a somebody, but it is a completely cooperative relationship covered reliability, patient love, and care between individuals, or one of whose success and progress is the other's pleasure, or one whose problem or failure become a thorn in other flesh. True friends are those who share by fair means of vow. Real friends are those discuss and decide together. A friend in need, saaxiibka kula jooga markaad u baahan tahay. A friend in need, saaxiibka kula jooga markaad u baahan tahay, markaad gacaltooyadiisa rabtid, markaad saaxiibtinimadiisa doonaysid, saaxiibka kula jooga markaad u baahan tahay ee danaha iyo baahiyaha gaarka aad leedahay, is, ayaa ah, a friend indeed, saaxiibka dhabta ah kaas ayaa ah. If, haddii, we, inagu, observe, aanu indhaindhayno, profoundly, si qoto dheer ah, and endeavor, aynuna ku dadaalno, to elaborate, inaan sharaxno, the gist, nuxurka, and the meaning, iyo macnaha, of friendship, ee saaxiibtinimo, we can say, waxaan dhihi karnaa, a friendship, saaxiibtinimadu, is a strong tie, waa xadhig adag, of affection, oo jeclaan ah, waa xadhig aada u adag oo jeclaana, accompanied by, oo lala xidhiidhiyey, brotherly feeling, dareen walaaltinimo, respect, xushmad, understanding, fahan, trust, kalsooni, and sympathy, iyo beerlaxaw, isu beerjileec, gacaltooyo, and honesty, iyo daacadnimo, between, u dhaxaysa, two persons, laba qofood, two races, laba jinsiyadood, or two countries, iyo laba wadan, with the same thoughts, oo isku feker ah, interest, isku dan ah, and choice, isku dookh ah, And belief, oo is aaminsan oo isrumaysan. Waad ku qayaxi kartaa saaxiibtinimada. Friendship waa maxay? A friendship, saaxiibtinimadu, we can say, waxaan dhihi karnaa, a friendship, saaxiibtinimadu, is, waa, a strong tie, waa xadhig adag, of affection, oo jeclaan ah, accompanied by, lala xidhiidhiyey, brotherly feeling, dareen walaaltinimo, respect, xushmad, understanding, fahan, trust, kalsooni, and sympathy, iyo beerlaxaw, and honesty, iyo daacadnimo, between, u dhaxaysa, two persons, laba qofood, twoga mid walba kasii horeynayo raacaya, two races, laba jinsiyadood, two country, laba wadan, with the same thoughts, isku fikir ah, interest, isku dan ah, choice, isku dooqa, and belief, oo is aaminsan oo isrumaysan. Real friendship, saaxiibtinimada dhabtaahi, emanates from, waxay kasoo maaxataa oo ay kasoo burqataa, emanated, waxay kasoo burqataa, candid conduct, akhlaaq daacada, charming character, dabeecad soo jiidasho leh. Candid conduct, akhlaaq daacada, charming character, dabeecad soo jiidasho leh, helping, iyo caawimaad, with stint, xad la-aan ah oo xad beeshay oo aad iyo aad u fara badan, and personal appreciation, iyo isu raaligelin shakhsi ahaaneed, isu mahadcelin shakhsi ahaaneed, appreciation, iyo raaligelin shakhsi ahaaneed oo extended, ku fiday, to each other, midba midka kale ugu fiday. Friends, saaxiibadu, can be, waxay noqon karaan, allied pairs, kuwo iskaashaanbuursaday oo isbahaysaday oo wax isku dardarsaday oo israacay ayay noqon karaan, or ama sympathizers, kuwo isu beerjileecaya oo isu beerlaxaabaya ayay noqon karaan, who, kuwaasoo, give, isa siiya, encouragement, dhiirigelin isa siiya, honesty opinion, iyo fikrad daacad ah isa siiya, and usually, badiyaana, a lot of advice, aad iyo aad isula taliya. A true friend, saaxiibka dhabtaa ama runtaahi, is a someone, waa qof, you can trust, aad ku kalsoonaan karto. Waa qofka, is a someone, waa qofka, you, adigu, can trust, aad ku kalsoonaan karto, with a sensitive information, warbixintiisa xasaasiga waa saaxiibku waa kaad ku kalsoonaan karto. Or ama is a someone, waa qof, who, kaasoo, shares, aad la wadaagi karto ama kula wadaaga, common interest, danta guud kula wadaaga, and experience, iyo khibradda, with you, adiga. Amity, saaxiibtinimadu, ah sida many believes, dad badani ay aaminsan yihiin, ka aaminsan yihiin, isn't, maaha, merely, keliyato maaha, a reciprocal bond, xidhiidh isweydaar, of past time, oo waqti hore ah, xidhiidh isweydaaroo hore maaha. Reciprocal bond, xidhiidh isweydaar, of past time, oo waqti hore la isweydaarsaday maaha, or ama strolling, damaashaad qof lala damaashaadayo, with a somebody, qof lala damaashaadayo, saaxiibtinimadu maaha. But, laakiinse, it, iyadu, is, waa, a completely cooperative relationship, waa xidhiidh wada shaqayneed oo dhammaystiran weeye, oo covered, lagu daboolay, dahaadh looga dhigay, reliability, kalsooni, patient, dulqaad, love, jacayl, care, isdaryeelid, between, u dhaxaysa, individuals, shakhsiyaadka, one of whose success, midka ay guushiisu, and progress, iyo horumarkiisu, is, waa inay u noqoto, the others, kuwa kale ee saaxiibadiisa ah, pleasure, farxad waa inay u noqoto. Or ama one of whose, midka, problem, ay dhibaato la soo wajahdo, or ama failure, guul daraysto oo guul darro ku dhacdo, becomes, waa inay ku noqotaa, a thorn, qodax waa inay ku noqotaa, in the other flesh, walaalihiisa kale waa inay qodax ku noqotaa. Oo saaxiibka guusha iyo arrimaha maxay tahay farxadda leh uu gaadho waa inay adigana farxadaada noqotaa. Sidoo kale arrimaha markuu saaxiibka guul daraysto ama dhibaato la soo daristona, sidoo kale adigana waa inay dhibaatadaasi noqotaa sidii adiga ay kula soo daristay. Maanaa waa inaad saaxiibkaadna ay qodax kugu noqotaa. True friend, saaxiibada dhabtaahi, are those, waa kuwa, who, kuwa, are those, waa kuwa, who, kuwaasoo, share, wadaaga, by fair means or foul, guul iyo guul darraba saaxiibada dhabtaahi waa kuwa wadaaga. By fair means or foul, guul iyo guul darraba waa kuwa wadaaga. Real friend, saaxiibada dhabtaahi, are those discuss, waa kuwa dooda, intay meel isugu yimaadaan dooda, oo arrimuhu markay ku yimaadaan iska kaashada oo ka dooda, markay ka doodaanna, and decide together, iyagoo wada jooga go'aan wada qaata oo go'aan ay heshiis ku yihiin wada qaata. Or ama help, isu caawiya, each other, midba uu midka kale, or ama help, isu caawiya, Each other, midba uu midka kala caawiyo, in the difficult times, inta lagu jiro waqtiyada adayga. Marka lagu jiro, qofku markuu kuu baahan yahay caawiya, qofka caawiya, or ama help, caawiya, each other, midba uu midka kala caawiyo, in the difficult times, marka lagu jiro waqtiyada adayga, duruufaha iyo danta, qofku markuu kuu baahan yahay ku caawiya. Ah, sida the witty English ay mahmaahda xikmadda lihi says, ay dhahayso, "A friend in need is a friend indeed." Saaxiibka kula jooga markaad u baahan tahay is, ayaa ah, a friend indeed, saaxiibka dhabtaa kaas ayaa ah, sida mahmaahdaas xikmadda leh ay leedahay. A friendship, saaxiibtinimadu, isn't matter of exploitation, maaha xaalad ku dulnoolaansho ah, maaha saaxiibtinimadu exploitation, ku dulnoolaansho ah, ku meel gaadh ah maaha saaxiibtinimadu. Opportunism, danaystanimo ah maaha saaxiibtinimadu. Sidoo kale selfishness maaha danaystanime, qof adiga kaa danaysanaya oo dan gaara isagu leh ma aha saaxiibtinimadu. Or self seeking, ama naf iyadu iskeedu wax u raadsanaysaa, qudhadeedu iyadu isu raadsanaysaa ma aha saaxiibtinimadu. Waxaa a friendship, saaxiibtinimadu, isn't matter of exploitation, maaha xaalad ku dulnoolaansho ah. Opportunism and selfishness, mana aha xaalad danaystanimo ah, layska danaysanayo maaha oo cid gaara ay iska danaysanayso. Opportunism, danaystanimo, selfishness, qof naftiisa kaaga danaysanayo, naftiisa yaqaano ah oo aan taada waxba ka matelaynin, laakiinse tiisa uun keliya ku kooban ayaa la yidhahdaa selfishness. Or ama self seeking, naf iyadu iskeed wuxu raadinaysaa, gaarkeeda wuxu doonanaysaa maaha saaxiibtinimadu. It is also, sidoo kale, far, way ka fog tahay saaxiibtinimadu, from dishonesty, daacad darri way ka fog tahay. Derogatory acts, ficilo dulinimo ah oo ay waxaasi ka mid yihiin, saaxiibtinimadu way ka fog tahay. And deceit, iyo weliba khiyaano, saaxiibtinimadu way ka fog tahay. It is unfortunate, waxaa nasiib darra ah, and distressing ideology, iyo caqiido silaca waxa ah, that many of us, kuwo badan oo inaka ina ka midii, misunderstood, inay qalad u fahmeen, the friendship, saaxiibtinimadii, and its value, iyo qiimaheedii. It is a pity, waxaa ciila oo ah wax laga xumaado waxa ah, that many people, in dad badan, we, inagu, befriended, aynu ula saaxiibnay, truly, si run ah aan ula saaxiibnay, and seriously, iyo si dhab ah, oo turned, isu bedelay, friend, saaxiibo, of time, waqti ku salaysan isu bedelay. Intee ayaan saaxiib la yeelanay, saaxiibo badan aan yeelanay oo noqday saaxiibo waqti ku salaysan oo dantooda markay kugu gaadheen aad kaa tegay. Markaa someone, qofka, who, kaasoo, befriends, kula saaxiiba, you, adiga, in a certain time, waqti go-an ama waqti cayiman, waqti uu duruufta uu ka baxayo kula saaxiibay, or ama during, inta lagu jiray, a circumstance, duruufo inta lagu jiray, duruufo adadag inta lagu jiray kan kula saaxiibay, and abandons, kaana tegay, you, adiga, after, kabacdi, reaching, markii uu gaadhay, his or her culmination, dantii uu lahaa markuu gaadhay ama dantii ay lahayd markuu gaadhay kaa tegay, is not your real friends. Kaasi maaha adiga saaxiibkaaga dhabta ah, kaa saaxiibkaaga runtaa ma aha kaasi. It is a great fault, waa gef weyn, qalad weyn weeye, fault, qalad weyn weeye, oo inflicted, waxyeeleeyey, on a friendship, saaxiibtinimada waxyeeleeyey, to cajole, inuu ka sasabto, a friend, saaxiibka, or ama bias, uu ka eexdo, against, si kan ka dhan ah, him isaga, towards, ku aadan, a relative, qaraabada ku aadan, or ama a brother of ours, inaga walaalaheenna. As they say, say iyaguba dhahaan, blood, dhiigu, is thicker, wuu ka adag yahay, than water, biyaha wuu ka adag yahay dhiigu, siday dhahaan. Which means, taa macnaheeda waxa weeye, family relationship, xidhiidhka qoysku, is a stronger than, wuu ka adag yahay, any other bonds, dhammaan xidhiidhada kale ee someone, qof, has, uu la leeyahay, with other people, dad kale. But, laakiinse, ay anigu personally, shaqsi ahaantayda, believe, waxaan aaminsanahay, rumaysanahay, a true friend, saaxiibka runtaahi, is a someone waa qofka, is a sometimes waa a true friend, saaxiibka dhabtaahi, sometimes, waqtiyada qaarkood, much better than, wuuba ka fiican yahay oo wuu ka wanaagsan yahay, Your biological sibling, kuwa aa isku dhiigga tihiin, walaalahaaga kale aa isku dhiigga tihiin, ayaa marmar ay saaxiibtinimadu ka fiican tahay, oo saaxiibkaa waxa uu kuu quurayo aanu walaalkaa aanuusan kuu quuraynin. Taas ayaan ka aaminsanahay. Ay anigu personality, shaqsi ahaantayda, believe, waxaan ka aaminsanahay, a true friend, saaxiibka dhabtahi, is a sometimes, waqtiyada qaarkood, much better than, wuu ka fiican yahay, your biological sibling, walaalahaaga kale aa isku dhiigga tihiin, hooyo idin wada dhashay. Lastly, ugu dambeyntii, the friendship, saaxiibtinimada, of opposite is a sex, iska soo horjeeda, opposite-ka isku ah, seems, waxay u muuqataa. Sidee opposite? Macnaha ragga iyo dumarka isku ah, opposite sexka isku ah, macnaha iska soo horjeeda, opposite-ka isku ah, sida rag iyo dumarka, to fountain, waa isha, of evil, ee xumaanta, and obscenity, iyo fuxshiga. So, sidaa darteed, it, iyada, should be averted, waa in la joojiyaa, waa in la hakiyaa, even if, xitaa haddii, it, iyadu, is, ay tahay, platonic, mid iska caadiya, saaxiibtinimo iska caadiya xitaa hadday tahay. Lastly, ugu yaraan, Satan, shaydaanka, might, waxaa laga yaabaa, benefit, inuu ka faa'iidaysto, by the presence of yours, wada joogitaanka wada joogtaan inuu ka faa'iidaysto ayaa dhici karta, or helping each other in the difficult times. As the witty English says, "A friend in need is a friend indeed." Friendship isn't a matter of exploitation, opportunism, selfishness or self-seeking. It is also far from dishonesty, derogatory acts, and deceit. It is unfortunate and distressing ideology that many of us misunderstood the friendship and its value. It is a pity that many of people we had befriended truly and seriously turned friends of time. Someone who befriends you in a certain time or during a circumstance and abandons you after reaching his or her culmination is not your real friend. It is a great fault and inflicted on a friendship to cajole a friend or bias against him towards a relative or ama a brother of ours. As they say, blood is thicker than water, which means family relationship is a stronger than any other bonds someone has with other people. But I personally believe a true friend is a sometimes much better than your biological sibling. Lastly, the friendship of opposite sexes seems to fountain of evil and obscenity, so it should be averted even if it is a platonic. Lastly, Satan might benefit by the presence of yours. Waan u malaynayaa mowduucan inaad wax badan aad ka fahantay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduucan. Insha Allah, haddaad mowduucan aad wax ka faa'iiday ama casharkan aad ka heshay, fadlan saaxiibada usii share garay, sidoo kale like ku qabo, sidoo kale channelkana subscribe garayso, sidoo kale YouTube iyo Facebook labadaba iyo weliba Instagramba labadaba naga soo follow garay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Si khaasa waxaan kuugu mahad celinaya haddaad halkan ila soo gaadhay. Fadlan saaxiib, like badan casharka ku sameeya. Insha Allah, intaan mowduuca xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.